Wararkii ugu dambeeyey caawo iyo caalamka, maleeshiyaad uu Sufurow soo diray na rabay inuu ku arqaladeeyo maamulka Hiiraan State oo hubka laga dhigay, iyo dowladda dhexe oo kaalin weyn ku lahayd xilka qaadista halyahay guddoomiye Cali Jayte, taasoo shaqay waysay loona soo maray argagixisada. Saa og tihiin, Xasan Sheekh markuu tegey Talyaaniga iyo UN-ka iyo Maraykanka wixii uu kala kulmay, taasoo uu jawaab u waayo afka kala qaadqaaday sida la sheegay. War soo dhowaada, waa habeenlihii cawada xaasxaasi, waa xogihii ugu dambeyn idiin hayaa. Haddaan nugu cusub tahayna nugu soo biir, sheertii laagtanaa naga baqaylin. Halkaa iyo magaalada Beledweyne, ninka laga soo diray Jowhar laguna arqaladaynaya nabadda iyo degganaashada Jamhuuriyadda Hiiraan State, kaasoo la magac baxay Sufurow, maleeshiyaad uu soo diray lana sheegay inay ku hubaysnaayeen lix BKM, kastanka aaliboorka aaggeedana uu ku arqaladay rabay, qoryihii waa laga dhigay. Jawiguna waa degan yahay, ayaguna dadkoodii dhinaca ka raaceenoo naftirkoodu doqonna meehayno inay walaalkood dilaan ayagana la dilo ma rabin. Hirshabeelle maanta ninka u dhimanayo ama khawaariijta u dhimanayo jinaase ma leh, tacsi ma leh, qabrigiisa in la tago wax laga duuga ma leh, dhaawiciisuna baan ma leh. Way og yihiin. Nin walba marka wuxuu isleeyahay iska joog oon hadday xumaatana ka tag, waa iska waqti dhumiso. Waad ogtihiin xogtaas irdoonka anigu xalayaan helay in lagu yidhi Sufurow birri wax samey, dhinacan Jowhar iyo Xamar laga soo waco, la yidhi birri qalalaasa samey, markaad samaysane odayaalaha aa idinku soo bixi doono, markaasna xiisadda hala dejiyaa la dhihi doonaa. Xogtaas irdoonka anigu runtii xalay waa helay, dad badanna waa la wadaagay, waana laga fooljignaa, waana laga digtoonaa. Dadkan waa la soo diray, meesha laga soo diraa waxay samaynaan looga soo sheegaa. Xalay 3 saac markay saacaddu ahayd waxaa lagu yidhi birri waagu markuu baryo waa inaad jawaab ka bixiso xildhibaanadii khudbadda kugu ag qabtay oo dhoolastuska sameey, daandaansiyay ahayd, birri wax sameeyaa layidhi. Odayaashuna ayadaa wax soo dhex geli doono. Waxaa laga yaabaa hay yidhaheen inay odayaashu dhahaan Jaytow xilka wareeji, Sufurowna ku wareeji, ma rabna khalalaase inay dhacaane. Tii markaasoo ka duulaya caawa wuxuu soo diray gabaldhicii galabta niman lix BKM wato, wuxuuna yidhi kastannada canshuuraha iigu qabta, maba laysku daahino, tartiib iska dhigaa layidhi, dadkiina dhinac ka raaca, qoryahaane furumaha khawaariijta looga baahan yahay soo wareejiya. Dhinacooday dadkooda ka raaceen, waa khayilihaayaan, dadkooday la joogaan, Hiiraan State-ay ku biireen, madaxweynaha Hiiraan Jaytay la joogaan. Beledweyne marka albaabkeedu waa xiran yahay. Dadka khawaariijta soo raaco iyo dadka wakiilka ka ah iyo Kir Shabeelle iyo dowladda dhexe haddayna nabad rabin, annaguna ma rabno, hadday rabaanna waa rabnaa. Dadka Soomaaliyeed qolaba Ilaahay meeluu ku uumay ay deggan yihiinoo lagu og yahay oo degaankooda ah. Ciddii marka dulmi waddo, khawaariijta dana ku fulsato, dad kale wakiilka ah iyo kuwa degaankooda loo soo adeegsado, magac xun iyo war xunaa ka tagaa moogiye, wax ay samay karaan iyo wax ay ka beddeli karaan ma jirto. Dadkan ceelashoodii horey loo gubay, xoolahooda la qunsaday, khawaariijta dhib kala kulmeen. Garab istaag iyo duco iyo in lala dagaal galay, in la isxureeyo waxaan ahaynay maqlaan oo xagardaacin iyo lugaqabada ma jirto. Nin walbow dadkaadii hisku wajifiiqin, ereygaas waa ku soo celina. Nin walbow dadkaadi yaan lagu adeegsan. Tan xilka qaadis ka weyn waa qadiyad ay taagan tahay maanta, qadiyad ay taagan tahay maanta waa dulmi cad oo la shaqaynta argagixisada iyo masayr laga qabo dadka reer Hiiraan, guulaha ay gaareen iyo siday isku xoreeyeen iyo siday maanta nabad u yihiin. Intaasaa la quuri la'ya ninka marka intaas asagoo loo quuri la'ya asiga la adeegsanaa ka war. Ninka quuri waaye iskaba dhaafba, waa cadow kaasu. Ka quuri waaye ka soo adeegsaday ka waran oo isla dadkiisa iyo deegaankiisa loo adeegsanayo, ama qori ha wata ama siyaasi ha ahaado, warkoodu macno ma leh. Xildhibaanada hadlay waan aragnay, kuwa aamusanne shubu waxay ka walaxtahee waxaan u aaminsannahay inay yihiin kuwa la shaqeeya Kir Shabeellada iyo khawaariijta iyo cadowga. Hadday warkooda caddeey waayaan, waa taqaaniin inta aamusan, waana ogtiin inta hadasha. Intaa waxaa dheer sirdoon badan, xodogaalnimo badan, galaangal badan. Waxaa la soo ogaaday waraaqdu Shabaab iyo Guudlaawe inay ka weyn tahay oo dowladda dhexe ka shuuraysa. Isbuucyo ka hor waxaan idiin soo gudbiyey toddoba nin iyo naag hoteelka la yidhaahdo 30 Jir ku shiray oo maleegaya in macawisleyda la naafeeyo oo la qarxiyo, oo ama waa laydin tababara la dhaho ama dowladdaa laydinku dara la dhaho.
Ama loo qaado Wabxayi Ceelbuur. Taa beddelkeeda waxaan maqlay oo maanta xaqiiqa ood ogaa doontiin, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waraaqdan in la qoro inuu kaalin ku lahaa. Talyaaniga markuu tegey waxay ku yidhi heenaa la yidhi, sida Hiiraan ninka xukuma dadkiisa u abaabulay kuwa la mid ahoo gobollada Soomaaliya oo khawaariijtu ka howlgasha jooga ma heli kartaa? Indhahoo mirig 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 ka siiyaa la yidhi. Waxaa lagaa rabaaha la yidhi 5 ilaa 4 sida Jayte ah oo sida Jayte Hiiraan u abaabulay dadkooda u abaabusho, wax kastana na weyda. Niyadu wuxuu ka yidhi Jayte Ilaahay ha naga qabtee, qarnigan 21aad nin dadka ka dheeraa waaya, maxaan samaynaa? Wuu baxay, UN-kuu tegey. UN-ku waxay ku yidhaheen Hiiraan iyo shacabkeedii ninka xukumo, nin dadku waa isku wada mide, nin dadka sidii Hiiraan ninka xukumaa u kiciye u kici karo gobollada kale ka keen. Wuxuu yidhi aa la yidhi musuq maasuqaan la diriiray, dowlad wanaagaan sameeyey, tareenka waa la wada saaraya, waxbuu ku dooday, wax walba waa ognahaa lagu yidhi. Waa ka ku mamarsiyooday marka nin sheekhaale soo xir, mid Habargidir iyo mid Abgaala dariishadda ka daya, waa fakadeen dheh, musuqaan la diriiraa, waxaanan loo joogin. Hadda Maraykan markuu tegey oo Batikoonkiya la kulmay, waxaa lagu yidhi sida ninka Hiiraan xukumo dad ah oo gobollada xukumo ken. Xasan Sheekh marka meeshuu ka keeni lahaa dad sida Jaytaa inuu gobollada kale u magacaabo, dadka madaxda maamul goboleedyada ka ah oo dhihi lahaa bedele ee niman Jaytoo kale ii keena, horaan wada soconaynaa. La taliyaashiisa iyo asaga iyo Dameer Guudlaawe iyo ey dhaloo dhan waxay yidhaheen Cali Jayte haddaan maanta la qaban meelaan laga qaban karinuu tagaa, magacaa inuu ka dheereey, meeshaan booqanno asaana la weydiiyaa, ninkaas dad lamida keenana la dhahaa, maxaan samaynaa? Waraaqda horta meeshaasay ka timide, khawaariijna ka weyn, Guudlawana ka weyn. Awalaan yaabay Guudlaawe waxaan waa loo soo dhiibay, khawaariijtan awalba ogeen inay u soo dhiibteen, dowladda dhaxana waa ula soo dhiibtay. Rii Hiiraan marka waa inay ogaadaan waxa la diidan yahay. Sufurowna maahan, Jaytana maaha, waa magaciinna, taariikhda aad dhigteen, geesinimada aad samayseen, khawaariijta sida aa u gasheen, sida aa hormuud u tihiin halgankan socda, sida aad dadka magacoodu safka hore ugu qoran yahay aad tihiin, taasaa la diidan yahay. Waa inaad fahantaan marka, waa inaad fahmi kartaan, waa in aad meesha balaayadu ka timid fahantid. Ha fiirin adugu dadka qaaraa waxay soo qaataana yidhaaheen ha shalayba asigaba waaraa magacaabee Cali Guudlaawe hadduu ka qaado waa iska dikreeto. Saas way ka qadiyad weyntaa baahashu. Waxaa la rabaa sida gobollada kale u dansan yihiin inaad u dantaan, sida dadka kale loo kaxaysto in laydin kaxaysto, in aanad noqonin inaad dad dhiidhiifoon wax iska celiya inaanad noqonahaa la rabaa. Waxaa la yidhi halyaaya hoggaamiye, dawaco ha hoggaamiso. Dadka hadday dawaca hoggaamisa dawacay wada noqdaan, hadduu libaax hoggaamiyana libaaxay wada noqdaan. Wax kastaaba waa hoggaanka, wax kastaaba waa hoggaanka. Ma arkin noo xeryaha ciidamada loo dhaco, taliyaasha haystaa kala duwan. Taliyaasha qaar xabaddu markay bilaabatay cararaan, ciidankuna waa ka daba cararaan. Taliyaasha qaarna ciidankay dagaal geliyaan, lama carari karay dhahaan ilaa ay ka dhintaan. Soo ma arkinaa? Khasaaruhuna waa yaraadaan. Marka bahashaan waxa waayeen jiritaan iyo qadiyadaa lala dirirsan yahay, ma ahan xilka qaadis. Dhagaha waa inaad furtaan. Afayeenkii Hiraab waxaan rabaa inaan farriin u faro Sanbaloolsha. Muduloodaa shiraayo, Hiraabaa shiraayo, Hawiyaa shiraa. Marka la yidhaha makroofka daf baq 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 baqaad dhihi jirta. Hadda dadkaada waa ku habeenaya maalin mudaharaada maad hadashid, ayaga moo hadashid miyaa kuwa kale u hadashaa? Maanta haddii laga hadli lahaa Hawiye iyo Daarood oo Xamar shir ka dhici lahaa, mikrofonkaasaad ku dheganaa laheed, waa dadka waa lagu sacbi lahaa, waa iska hadli laheed. Laakiin maanta dadkaygu waa qaldan yihiin iyo waa saxan yihiin xataa ma dhihi kartid. Waxa waaye marka qof walba wuxuu wax ku noqdaa oo xil sare ku gaaraa oo maqaam ku yeeshaa inuu dadkiisu u hadlo, markay qaldan yihiin uu qabto, marka laga qaldan yahayna uu yidhaha dadkayga waa laga qaldan yahay, oo nin dad ka dambeeyana uu noqdo. Laakiin haddii ayna kuu muuqan degaankii lagaa soo doortay iyo dadkaadii iyo mudaharaadka dhacaya iyo xabadda dhacaysa iyo dadka dhimanaya aysan kuu muuqan, oo marka Farmaajiya Xasan Sheekh laga hadlaa aad tiraa nin Hawiyaahona filada gala baq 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 aad tirahdid, ogow cid wax kugu falaysa ma leh. Shantii sanoo hore maalin walba waa inuu Hawiye filada tagaa dhehaysa, Hawiye filada waa tageen, agaasimana xataa waa kuu diideen, dowladdooda waa kaa ilaaliyeen. Soo ma aragti? Sababtoo nin dadkiisa wata ma tiid, nin dadkiisa u hadla ma tiid. 10kaas kunoo macawisleeo maantay nin haystaa oo Soomaaliya joogin Isku duween nadaamsa ee nin meel ka soo jeedo madaxweyne, ra'iisul wasaare ku gorgortami kara noqo. Ilaahay kuguma soo ridin. Waxaan hadda aad xilalka ka raadinaysid ood dirbijiifka u too daba socotid, 10,000 oo adiga reerkaadu haystaan iska dhaafa, 5,000 xataa ma haystaan, 2,000 xataa ma haystaan. Waa dad Shabaab kaxaysto, ciidamada dowladdoon annagu ugu badanna lagu ilaaliyo. Dadka aad wax ka raadinaysid ood u hadashid, ka ciidan badnid, ka dad badnid, ka degaan weynid. Xaa marka Ilaahu ayaga waxsi waxay siiyaane, ayaguna ay dhahaan ninka shalay saas u hadli jiray dowladda inaba meel kama soo gala ay ku sheekaystaan. Markaad ka maqan taha markaa usoo gashan ay dhahaan, oo haloo sacbiya halyaaya yimide. Waxaas xaba kuugu tari mayse. Niyahow, dadkaada isku duba rido, position fiicanne ka soo galo, nin degaan ballaaran iyo ciidan ballaaran haysto oo wixiisa ku gorgortamo oo maqaam ku gaaro iska dhig. Haddii kale iska baxayaan lagu arkin mar dambe adoo Hawiye iyo bakti iyo Hiraa bakti cunay u hadlayaan lagu arkin. Hiraab waa Shabaab, Shabaab ayagaa samaysta, waxay yihiin male, ilmo gargaartay awalba ahay, wax jiraba maaha. Marka waa dadkaas iska uqdadaysanoo mataqaanay nin guulu gaari ka seexaloo habeen kasta ka shiro oo qarashka ku bixiyo. Waxa waaye ducuufnimadooda iyo tabaryaradoodii ka turjumaysaa. Marka annaga culays iyo qabow naguma hayso, waxbana nooma dhimayso. Weligaynaba dadka annagaa ka celi jirna wixii qarniyo dagaalo lasoo mari jiro, seef iyo waran iyo faras lagu diriri jiray, annagaa dadka ka hor taagnaa jirna maahane. Weligood waa la gumaysan lahaa inta noloshooda ka dhiman. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo aa laysku joogaa, bal hadday meel gaari karaan.